Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah guddida arrimaha dibadda ee golahaasi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelanayso xilka qaadista lagu sameeyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wadahadaladii uga socday waddanka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada hakadka ay ku jireen fadhiga ay wada yeelan lahayn guddiyadii farsamo ee kala mateliyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in arrinta xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu ay wadahadalladaasi saameyn togan ku yeelanayso, islamarkaana ay dib u sii ridi karto wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu sidoo kale isdultaagay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halka ay wakhti xaadirkani marayso iyo sidoo kale xidhiidhka ay haatan wada gaadheen dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Masar, isagoona uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wada leeyihiin xidhiidh soo jireen iyo sidoo kale xad ay wada wadaagaan, islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan karin xidhiidhkani haatan wada yeesheen dowladda Masar iyo sidoo kale Somaliland, maadaama dowladaha Masar, Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya uu ka dhexeeya khilaaf dhanka biyaha webiga Niilka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mandaqada ka tirsanta oo Geeska Afrika ku taallaa, isbedelada ka socdana inay qayb ka ahaato ay ka qayb qaadataa waa waajib saaran weeye, waayo dee meel aad joogto inaad ka muuqato mooye inaad ka maqnaataa ceebteeday leedahay, foolxumadeedana way noqonaysaa. Marka ka muuqashadaasi laba arrimood baa looga muuqdaa: si positivena waad uga muuqan kartaa, si negativena waad uga muuqan kartaa. Maanta Somaliland markaynu eegno dhinaca arrimaha dibadda, isbedello mugle oo muuqday ayaa socday maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ama sanadkan aynu ku jirnaba jiray. Isbedeladaasna isbedelada dee mandaqada geeska ka socda ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la gudboon Somaliland inay si diblomaasiyadi ku jirto uga dhex muuqato isbedelada geeska ka socda. Arrintan maanta ugu cadcad ee taagan ee biyaha Niilka, Etoobiya waxa weeyaan dal aynu waxyaabo badan wadaagno oo amniga iyo securitygu qaybta ugu horeysa uu yahay. Waa meesha aynu isku xidhannahay nabadgelyadeenna, nabadgelyadooduna nabadgelyadeena ay ku xidhan tahay. Securityga iyo amnigu waa number one. Dhaqaalaha iyo ganacsiga, isu socodka labada bulsho iyo waxbarashada iyo dhinac walba aad baynu saameyn badan isugu leenahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in dhinaca siyaasadda aynu kala yaro furannahay oo Etoobiya maamulka ka jira ama ra-iisul wasaare Abiy uu inta badan u xagliyo dhinaca Soomaaliya marka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda lagu guda jiro ama laysla soo hor fadhiisto ama laysla soo wajaho. Siyaasadda ku shaqeynaya waxaad moodaa inay inta badan u xaglinayso dhinaca midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasna waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay Somaliland oo iyada laftirkeedu roolkii loo baahnaa inay ka qaadato ama ay ka dhaadhiciso Etoobiya saameynta aynu isku leenahay dhaqaale iyo ganacsi iyo amni daraaddeed ay ku soo jiidan lahayd inay meesha ka maqan tahay baad moodaa. Oo ilaa hadda waxaa kuu muujinaysa arrintaasi madaxda loo magacaabayo xafiisyada aynu ku leenahay Etoobiya ilaa hadda isbedelo badan baa ku yimaada, ma fadhido oo qof diblomaasiya oo rugcadaaya oo adag oo wax ka bedeli karaya mowqifka Etoobiya taagan tahay marnaba weli may meeshaasi nasiib wanaag imika intay xukuumaddana jirtay dambe ma imanin. Marka waxaad moodaa halkaa inaanu ka xukuumad ahaan aynu wasaarad ahaan ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama guud ahaanba xukuumaddeena ha ahaatee waxoogaa dib u dhac ah aynu inagaga yara jirto. Arrintu waxay u baahantay markaa Masar oo aynu dee dal Jaamacadda Carabta ku jira oo islaama, xidhiir badanna markii aynu Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen aynu wada lahayn, dana gaara ay ka dhexeeyaan, inaan isbarbar dhigno maxaa Somaliland ugu jira faa'iide ah heshiiska iyo amniga iyo nabadda laga doonayo webiga la xidhayo, maxaa ugu jira colaadeeda, maxaynu ka helaynaa heshiiska aynu la gelayna cusub ee nooga imanaya Masar iyo wufuudda isbedelaysa aynu hore noogu iman jirin, maxayna soo kordhin karaan.
Ma samayn karaan inay culays diblomaasiyadeed Etoobiya aynu ku saarno oo arrinta Etoobiya ay ka soo noqoto halkii hore taagnayd, mise waxay nagu keeni kartaa in ay Etoobiya colaad hor lasii qaadato oo ay halkii hore taagnayd meel ka fog ay kasii istaagto Somaliland iyo qadiyadeeda iyo goonistaaggeeda? Marka qiimeyn noocaasa inaan marka hore la analyse gareeyo oo dad aqoon-yahana oo khubaro ah oo arrimaha, maxaa la idhahdaa, mandaqadda iyo beesha caalamka iyo isdhexgalkeedaba khibrad dheer u leh inay daraasad ka sameeyaan oo ay ka fadhiistaan baa loo baahanyay. Kabacdina markaynu isbarbardhigga noocaasa samayno, aynu tallaabadaynu qaadayno dee mid aynu garan karayno waxa ka dhalanaya iyo faa'iidaynu ka heli karayno ay noqoto. Laakiin inaanu noqon qadiyad lagu degdego. Waa qadiyad aad iyo aad culayskeeda u leh. Etoobiya waxyaabo badan naga dhexeeyaan, inaan qadiyadeeda ku degdegno, inuu Masar halkan soo fadhiisino, aad iyo aad bay culayskeeda u yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay arrinta ayaan lagu degdegin, ha loo iba bixiyo oo dad aqoon iyo waay aragnimo u leh dheeraada inta lagala tashado go'aanka Somaliland qadiyadeeda xambaari kara ee u wanaagsan markaa in la qaataabaa waajiba.
Okay, xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii, adoo noo soo koobi doona, isbeddel siyaasadeed gudaha ayaa Soomaaliya ka bilaabay 48-kii saaca u dambeeyey, in xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii oo meesha laga saaray. Haddaba arrintaas saameyn intee le'eg bay Somaliland ku yeelanaysaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya socday?
Horta wadahadalku iminka intii aanay xukuumaddani xilka laga qaadin ba waxaad moodaysa inuu hakad ku yimid oo guddiyadii loogu talagalay inay 15 cisho kabacdi Jabuuti ku kulmaan, shirkii Jabuuti ka dhacay may suurtogelin, ilaa iminkana weli may qabsoomin. Waxaad moodaa arrinta buuqa gudahooda ka dhex jiray ee maamul goboleedada gudahooda ka dhex socday iyo xukuumadda iyo madaxweynaha oo aan maryahan dambe isku fiicnayn intuba inay dib u dhacyada ay qayb ka ahayd shirarkii loogu talagalay 15 cisho kabacdi inay qabsoomaan ee guddiyadii isugu iman lahaa inay dib u dhac ku keentay. Imikadanna waxaad moodaa qaabka isbeddelku ugu yimid inay ku keenayso iyada laftirkeedu culays hor leh wadahadalkii socday Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana igu maqaalaa iminka in madaxweyne Farmaajo isla xalayba guddi magacaabay, guddiyadii saddexda ahaa ee shirarka isugu iman lahaa, taasoo uu ku soo daray xubno ka soo jeeda Somaliland sidaan warka ku helay. Arrintaasina ay keenayso markaasi in wadahadalada halka ay ku istaagaan oonay sii soconin ama ay hakad rasmiga galaan. Heshiiska wixii hore lagu ahaa ee ahaa inaan cid Somaliland u dhalatay oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeysa ama dowladda Soomaaliya ka tirsanay aanay qayb ka noqon wadahadalladana, aad moodid iminka inuu madaxweyne Farmaajo go'aankaa hore uu qaatay, haddana iminka uu dib uga noqday oo uu xubno ku soo daray Somaliland ka soo jeeda, taasina ay hakad dheeroo halkii markii hore laga soo saaray wadahadalka dib ugu celinaysa u eeg inuu sameeyey baad moodaa. Marka weli ma muuqato madaxweyne Farmaajo, markaynu ka tagno xukuumadda la ridayba, inuu diyaar u yahay in wadahadaladii sidii ay u bilaabmeen ay u dhammaystirmaan.